Ilooma ma Fahad moogta dadka reer Xamarka agaarkiisa koonfurta ku dhashay waa dad cuqdadaysan, sida dadka gobollada dhexe ka yimid, ama dadka gobollada dhexe ka yimid, ma Fahad? Afal ama salafaa naqaana. Maanta haddii layga guulaysto waa dhaqaaqayaa. Jaanis haddaan qofka ku helo waa ku qaadaya, laakiin haddaan ku waayo lagama yaabo anaa cuqdad u qabo, ma faham? 30 sano u kaydihayo, ma faham? Hal maruu kusoo rogay, wuu kusoo butaaqi, ma faham? Marka yacni nin baa hadda ka hor waxuu yidhi.
Laakiin marka hore way isku hadlaynayeen Xasan Sheekh Birmade dal xoreeye.
Wuxuu rabiyaba qaaba ilkaha uga siiyo, ma faham? Inuu mooryaantooda kala diro. Waad aragta ciidamadooda, wuxuu leeyahay kuwa hataa Gaalkacyo kuwa kutuuma is leeyahay amay soo tahriibaano baabuur la soo saara, diyaarada u qora kaalayow dhah, ma fahantay? Ayagoo hubka hor haysto wasaaradda gaashaandhigga ku xiray hubkiyo kala iska tagow dhah, ma faham? Yacni waxuuna ku handadaas soo anigu ciidamada madaxda ciidamada Soomaaliya mushaar baa.
Ilan Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dhahayay dagaalka wejiga koobaadaan gelaynaa, markuu dhahayay mooryaantii Habargidir ee dhoobnay Shabeellada Hoose, Marka ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, ee ma arkaysa Awdheegle, Beriire, kulli diyaaraduu ku daabulay wixii Xamar joogoo dhan.
Wejiga labaad, wejiga labaad.
Wejiga koobaada la gelaya, hadhowdiina xagga markaan qabsanuu yidhi, annagoo dhulkeenna haysana ayaan dhulkan kusoo duuli doonaa, magaca dowladda Raxweyn aan qabsan doonaa. Maalintaasuu u qaaday, wax soo noqda waa la waayay.
Qayb Gaalkacyou dhigay, dhegayso, iyo Wisiliyow dhigay oo u geeyay, ma faham? Suugaga ismaacaata kala hereen oo qaraabay oo taay xadada dhulka u yaal, ay dhahay lacag lagu sii, maxaa tara lacag laga qaada, waa idinku siiyaa u dhahay kaalaya. Qoriyo ka aruursaday. Markuu ka aruursaday wuxuu dhahay mooryaan baa tiinuu dhahay. Yacni wuxuu dhahay bliiska ciidamada way buuxaan, justification oo kale liista ciidamada wuu buuxaa, militarigu ninka la yidhaha way badan yihiin, waxaa loo baahan yahay qof aan dhaawacnay. Wuxuu yidhi Taliye Shub ilaa go luglaawa go.
Habargidir way mucaaradeen markaas, ma og tahay? Taliye Shub ciidankii uu saasuu yidhi.
Waa ka Taliye Shub keensada soomaa? Taliye Shub isxaana u keensaday. Taliya Shubku waxa waa nin ciidamada yaqaan, ma faham? Marka wuxuu ku sameeyey wuu rariya, dhegayso, hadda Jaamici aawa, Jaamici qaraxu miinuu gaari ugu hor Xasan Sheekh soo ku dil, isagoo bareel ka dhiga, ma faham? Yar la yidhaha Qaydiid oo isaguna taliya urur ahay oo meeshaan Shabeellada Hoose joogay, kursigiisa miinuugu xiray, meesha ku qayili jira. Xasan ma taqaanaa dhimayo anigadan Yuusuf Maxamed Shiikha. Haddii Xasan dantiisu soo gashay inuu anigii qaado, wuxuu isku daa isagu dili lahaa. Dantiisu waxa waaye cidda ka hor timaada hadduu ka awood badan uu dila, ma fahan? Aawa kii kaleetodo ay dhegayso, mid oo yar yar asaguna ee ka ciidamada ee Gorgor ka mid ahaa, ciidanka Gorgor ka mid ahaa oo shaaribalahay oo Eeldheere Jaziira ka agagaarkiisa lagu dila, Eelwareegow lagu dila, ma xasuusata? Oo taliyo guuta ah oo urur wata, urur nin watay oo hadda dhawaa la dilay oo Habar Gidira oo wuxuu ahaa golcas baabuur qarxaysa ololeysaa loo soo geliyey, asigaa la taargargarayso, ma fahad? Hadduu toos ku dili waayo Xasan, hadduu toos ku dili waayo xagga Shabaabku ka wareega.
Xasan Jaamicigii Shabeelladaas marka laga yimaado, macnihii macalin jiirada Macalin Nuur mooryaantiisi ay joogi jirtay, isagiyo dhan uu la tegey.
Waa yaaciyaa kule kaalayow dhow. Wuxuu ka wacay mataqaana? Wuxuu ka waciyay Xaradheerow joog, ma ogtahay? Kaalayow dha, imaw, waa ku dallacsiyaa u dhahay, ma faham? Sidooda way iyaan waxaan ka dhigayaa, waxaan ku dhahay Minister of Defense aan kaa dhigaya u dhahay, taliyaha ciidamada ugu sarreeya, kaala. Magaaladuu soo galiyey, diyaaraduu kasoo diyaaradan ku imaamaya, ciidamo soo wadow dhahay, kolonyo ciidamaha soo marta, dhulkaanu soo marsiiyey Shabeellada Dhexe. Iyo haddii lagu qarxiyo waxay naqaysaa ninka Abgaala naqarxiyo dhahayaan, ma ogtaa? Wasaaradda gaashaandhigga markuu soo ag marayo amiina la bood gam, ma fahamtay? Xamar, ma ogtahay? Xamar qofti ku dhinta waxay yidhahdaa Daa'uudku, Daa'uud oo Abgaal kamid a, yaa hebel xaadil, isagu yidhi xabad baaga mudaa yidhaahda, waa wiiftaa dishay, ma fahamtay?
Yani Xamar haddaad ku dhimato cid ku disha lama garanayo, soo ma og? Waana sababta Xamar kareemka ugu badan yahay, ma ogta? Masaajid Cali Guduud haddaad ku dhimato Warsangeliyaa la aadaya, Galcadii mise gaada ku dhanta waxaa isla la aadaya, Cali Gafa la aadaya. Waxaan ku gabangabayhayaa nin la yidhaha Cabdirasaaq Kobayare oo ka hadlo oo ree holana. Anigu waa ixtiraamaya Cabdirasaaq, laakiin waxaan leeyahay Mursade waxaasa dagaalka ka hor ha hurin. Annaga Xasan Sheikh adigaa keenay Cabdirasaaqow, adaa Farmaajo caayayay, adigaa dhahaya ninka la yidhaha waa duubantahay mushrigiya, ninka la yidhaha mar haddii meesha laga adaa dhahayay waxaa isla iyo Mursada Xasan inuu isku diraya halkaanaan ka sheeg, Habargidir iyo Abgaal inuu isku dirayna halkaanaan ka sheeg. Waxaana sheegay 5 sano ka hor, Cabdirasaaqow dadku waa beelo Mursadaa tihiin, annaguna Abgaal baanu nahay. Anigu shaksiyan nin Abgaal ahaanahay, ummadda ha isku dirin, nin oday haa tahay, dadka waxaa isku diraya waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ah, laakiin waxaa isla ammaan siiyaan leh. Waxaan sababtaan u leeyahay Cabdirasaaq waa nin weyn, dadkuna way is yaqaanin, waa dad beelaha, ma rabno inaan beelisu dilno. Mooryaanta qabsata baabuurta Mursade Xasan Shiikhaa madax u ah. Annagu beri baan ka nana dawqaasna, annagu dhibaata Mursade dhibaataan ku qabnaa. Galcado mise goy haddii la qabto waxaa looga soo duulaa Jacaryo, Bergaa iyo Diriya looga soo duulaa, Shabaab ka soo duulaa. Idinkumana eedayna nimanyo, waxaan u aragnaa niman ayagaba la haysto. Marka waxaan u sheegayaa Cabdirasaaq Kobayar, haddaba soo weydiiyo teleefonkaygana soo sii, waxaan u sheegayaa qabyaalad reereed meeshaanaan ka sheegay haddii Hawiya kursiga qabsado inay iyagu beelbeelisu dilayaan. Kuwii u niika jira Xasan Sheikh oo ninka la yidhaahdo waa meeshay la gaarta waad arkaysaa Murusade iyo Abgaal. Waxaa islaga Murusade Cabdirasaaq Kobayar oo hadda oo u qabyaaladeeyo haya qabyaaladaa caynkaas. Marka anigu leeyahay war aan dowladnimo ku noolaano, aan sharaf ku noolaano, aan ninka wanaagsan keensanno, aan ninka wanaagsan keensanno, yaana reernimo fiirinin. Dhibaataas waa dowladdii uu ahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Cabdulle Cusmaan, geel weerar baa la yidhaha, geela yagi Murusadaa loo weeraro, ma faham? Laba nino Murusadaa ah waxaa dileen niman Abgaala gaara, waxaa Cali Gaf niman haa dileen 500 oo halaada dowladdii naga dhac. Murusadana ma weydi dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday timiday dagaal markaasaa noogu dambay. 94-tii Mursada waxaa isla isku dhadhaareen, ma faham? Waxaa keenaya haddii la isaakayna dhex baxo way isdilayna. Nimanka madaxda Hawiyana ma gartaan war ugu yaraan deegaankiina nabadeeya ma gartaan. Waa sabab aniga markay leey habar Cabdi asiga laftigiisa iyo Jamaal Galle iyo nin martikicis wato iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan iyo ninka la Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Daahir Socda mari Daarood baa tahay ay dhihi jireen. Haddana waxay leeyihin Yuusuf Wadani, Yuusuf Wadani waa in la abaalmariyo. Qabyaaladda caynkaas ma fahamtay? Baahasha qabyaaladdu halka gogashaaday kugu imaanaysa. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed waxaanu leeyahay nabad nolol baa soo wadnaa, madaxweyne Farmaajoan soo wadnaa, nala taageera. Waxaana u ballan qaadaya beeshayda Hawiye, waxaan u ballan qaada inaan qanjaruufo dhiig looga keenin. Ninka siyaasiyo Hawiyana xabsigaa u dirayo, annagaa u diray. Sababtay waxaan soo saaraynaa dhalinyar jiil cusuba oo Soomaaliha ka kooban. Ninka Hawiye waa awri qofka aan waraaqdiiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Ninka Hawiye iyo gabadha Hawiye miyaysan arag doorashada qof iyo codka oo deegaanadooda ka socota? Iyo annaga kuwii madaxda noo naqa lahay oo noo mateli lahay nimanka hub darooga ay noo soo Liibaan Shuluq iyo Maasalaad iyo Bisaan Baloosho iyo hub darooga ay noo soo geliyo haya oon isku layn. Yaa wanaagsan in la naqdo ama la taageero ninka hubka darbaalada ku jiro Etoobiya kasoo gelihaayo miyaa wanaagsan, mase ninka deegaankiisa doorasho qof iyo coda ka qabo? Ma waxa waaye dadku waa inay wax gartaan. Dadkayga anigu waxaan ku baraarujiyaa cid ha nicinine, war adinku deegaankiina hagaagsada. Waxaad Digile Mirifle ka doontaana dembiya, waxaad Daarood u saloolataana dembiya. Deegaankiina hagaajiya. Iyo kursigan Hawiya iskale Sanbaloolshe maku qayliha Xawaadle Abgaale Mursade kala qoli. Beeshayda Cali Gafna waxaan leeyahay, beeshayda waxaan leeyahay baabuurta layla calaawiyada oo Mursada ay leeyihiin iska soo dayaan le, soo daaya Mursada iskale, soo daaya Mursada. Waa taqaaniin haddaad u duulaysiin ninka la yidhahdo dadka yaan la isku Xasan Sheekh waa isku kayna diraya.
Xasan waa isku kayna diraya, waana drug dealer, yani waa nin dhiigga ka macaasho, waa nin hubka ka ganacsada, wuu isku kayna dirayaa. Haddaan inaan qarka haddii Shabaab meesha ka wareegaan, Mursade waxaa isla xaag banaana iska dhigaya, waxaa isla iyo Xawaadana waa isugu tumantaa. Ma faham sababtay tahay? Waxaa jiro wuxuu soo geliyaa xuduudaha, beeluhu xuduuday kala leeyihi, soo ma? Xasan Sheekh xuduudahu soo geliya. Marka Soomaalida waa salaamaan, qabyaaladiga ma ahan, laakiin anugu qabyaaladan la dagaalama. Anigu waxaan ahay nin aaminsan xisbiga Nabadyo Nolol inuu dalkan dhibaatada ka saari kariyo. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre. Xataa anigu Xasan Cali Khayraan taageero haddii Farmaajo la.